Jacayl la isku dilo si jilliin ah waa waxa keliya oo lagu daawan jiray aflaanta kala duwan. Balse Cabdi Maxamed Nuur ayaa jacayl dartiis waxa uu isaga soo tuuray buundada Ansaloti ee degmada Waaberi si uu u muujiyo in jacaylka hayaa uu yahay mid daran. Waxaana haatan dhaawaca Cabdi lagu dabiibayaa isbitaalka Daarushifa. Anigoo dhahaya ha istuurin ayuu buundada iska tuuray. Waxaa sidaa Universal TV u sheegtay Faadumo Nuur Cumar oo ah hooyada dhashay wiilka jacaylka dartiis naftiisa halista u geliyey.
Sida waxa uu dhaceen saake wiilkeey anagoo jiifa jiifka liisoo kici, wiil walaalkiisa isoo wacay, hooyo miya ahaa wiilka yaarkaad Cabdildhahay waxaa kor buundada korkiis waa isku soo tuurooyaa. Haddoo soo rooray wiilkii oo kor saarnaa arkay, haddoo imaaday wiilkii oo food saarnaa arkay. Wiil meesh mar ayaan dhahay, aboo wiilkaas ii qabo, qabashada isqawlaayen, wiilkii waa soo xooray. Gabarta oo jecelaa waa run, gabartaas waa jirtaa, waa gabar asaay saarnaay guriga macnaha isla joogeen, aabihiis naag oo isguursado mardhow aroosi meeshii isku barteen. Gabadhii macnaha aqbadis waxay tiri niyo miyaha nin idorow Cabdihey jeclaatay, Cabdihiin cayaal waa waxa kiyaa malaha san jeceelkaa qabtay ilaa Afgood oo lis raacido asaay saaran waa ka yimideen. Haddana gabadhii daraadhow asaay ka dhacay, nin kalaab soo raadsaday, ninkii ay raacday xaaladii hata waa raadi buug shaamo oo aaday gabadhii oo raadi, gabadhii is arko suux waa qab meel oo dhigaa layiri saaka. Marka xali aabihiisa dhahay wala niyo miyaha hooy macaan shaqeyso, cunugar hataa wil meel magaar naaka dirta anaa kuu daraayo, shaqeyso, hooyadan waa ku shaqey, adina shaqeyso, shaqadaada arko, naaka dirta anaan kuu darsaay. Saas miyaa miskaan ma ogi sii waa jiro masheekari adi maskaxdiisa si kala naqata amaleena. Saaka la seedi, aaba waa bax shaqa oo aadi shaq raadis aado, ninkan waa soo bax albaabka ka xir. Aabihii markii ishiis ku arko isgaadi waxaa koray buundada korkeed, buundada korkeed markii kor ninkan waa basro ana isdilo.
Doctor Faarax Axmed Ibraahim waa dhakhtarka la tacaalayay kiiska wiilka jacaylka isku dili gaaray. Waxa uuna sheegay in haatan khatartii badnayd uu ka badbaaday Cabdi.
Keeskan saake waxaana loo keenay isaga oo meel ka soo dhacay, lug way ka jaban tahay, garkana dhaawaca kasoo gaaray, ilkahana way ka jaban yihiin. Marka isagoo dhiig baxayana loo keenay, gargaar deg dega u fidinay. Raajooyinka aan saarnayna waxay muujiyeen in uu ka jaban yahay laftan oo laaya femurka qaybteeda sare uu ka jaban yahay. Emergency wixii loo baahnaa dhan waa u fulinay, in oo wax walbo dhiig joojin loo sameeyo, wax walba loo sameeyo, lugtii la ilaaliyo oo jeesta loogu xiro aan u sameynay. Haddana xaaladiisu fiican tahay, way kasoo reynaysaa, qaliinna wuu u baahnaan doonaa insha Allah.
Gurigan waa guriga ay degan tahay Faadimo Bashiir Maxamuud oo ah gabadha ee darteed uu isaga soo tuuray buundada. Buundada waa ujeedaan, guriga dushiisa ayay buundada ku taallaa. Waa meel aan ka fogeyn meeshuu iska soo tuuray Cabdi Maxamed Nuur. Balse si xog badan aan uga helno Faadumo ayaan wax ka weydiin doonaa bal taariikhda jaceyl ee ka dhexaysa Cabdi Maxamed Nuur iyo Faadumo Bashiir Maxamuud.
Walaalkey camal leelahayd wiilkaas kale markuu imaahaya waxaa dhahi jir wiilkaana ku gubaya markaa oo hadda istuuri kana aroosa an kurebiyaa dhaha jiri an kaftan camal leeyahayd maba jecel as u qawmiyeeni ninkan kale isku gubaayey. Teeda kale as runta markoo ii sheegaan waa ka aamin ninkan afaariis waa ka bax. Waxaa dhahay alle habartaa kasoo dhameysaa dhahay aan diyaara ku lahay. Wiilkeeda waxaa dhahday gabar asaa ku oo fuulo oo habarteedna yaa oo saanka goos qabto damba kale gurigeema ii keenaysa intii oo adantii saas suubleed gabartaan aroos leheed anaa buundada iska soo gamaayo saasaa dhahday. Ee anan damba kale markaataa waxaa dhahay wiilkaa guryaha dhan hadda asaa iiday guryaha dhanaa bu faraaqayaa saasaa dhahay. Asaa markoo iiday habeenkii waa jiiftay, subaxdii guryaha dhanaa ka tagay.
Inuu istuurayo makuu sheego jaceylkaga dartiis isku dilay?
May, ma ii sheegin hani waa soo wacay anna waa qanana waxaa dhahay hurda haysa mashquulka badan iidaa dhahay subaxdii canjeera dubi rabaaye 8 saac habeenimo ay soo wacay.
Degmada Waaberi oo ah halkay dhacdadani ka dhacday waxay dadka deggani ugu magac dareen Cabdi Maxamed Nuur atoorihii jacaylka. Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.